Filimku wuxuu ku bilaabmayaa Storks, kuwaas oo hadafkoodu ahaa inay dhallaanka cusub ka soo qaadaan buurta Stork qoysaskooda meel kasta oo ay joogaan. Inkasta oo ay ku adkayd in la maareeyo dhallaanka, haddana bakhaaradu waxay u dhiibeen jacayl iyo farxad. Kadib waxaan la kulanaa Junior, kaasoo nagu wargeliyey in Striyadu aysan sii dhalin dhallaanka. Taa beddelkeeda waxay hadda u keenaan alaab shirkad la yidhaahdo Corner Store. Shirkadani waa shirkad weyn oo habaysan oo ka shaqaysa shimbiro aad u tiro badan. Waxaan ogaanay in Junior ay jecel yihiin dhammaan asxaabtiisa, sababtoo ah wuxuu sameeyey gaarsiinta milyan aad. Qooley lagu magacaabo Todd ayaa u timid si ay ugu hambaliyeyso Junior, waxayna isku dayday inay tusto sawirka saaxiibtiis oo goose ah, laakiin shaqaale ayaa ka soo dhex galay. Waxay u sheegtay Junior in madaxdu doonayo inuu arko isaga. Junior wuxuu aadayaa inuu la kulmo madaxa Hunter, kaas oo ammaanay sida uu u heelan yahay shaqada oo ku wargeliyey in loo dallacsiin doono inuu noqdo madaxa shirkadda. Dabcan Junior wuu naxay oo aad ayuu ugu farxay markuu tan maqlay. Hunter wuxuu sii wadaa inuu u sheego Junior in qaybta ugu adag ee madax bannaanida ay la macaamilayso Tulip. Waxa uu u sheegay in 10 sano ka hor xuurta la odhan jiray Jasper ay jeclayd Tulip oo ay rabtay inay sii haysato. Si qalad ah wuxuu jebiyey kaabsalkeeda ciwaanka. Wixii dhacay awgeed way heli waayeen qoyska Tulip, sidaas darteed waxay joojiyeen dhalmada waxayna bilaabeen inay keenaan alaab. Waxay xaqiiqsadeen in Tulip ay hadda tahay 18 jir, waxayna ugu dambayntii u ogolaan karaan inay la noolaato aadanaha. Hunter wuxuu tusayaa Junior shaxda faa'iidada ee shirkadda, wuxuuna sharxayaa in wax kasta oo quusin ah ay sababaan Tulip iyo masiibooyinka. Sidaa darteed waa inay eryaan. Wuxuu ku amray Junior inuu tago oo uu eryo Tulip si uu u caddeeyo inuu u qalmo inuu noqdo madaxa. Junior waxa uu u xaqiijinayaa in uu samayn doono oo uu baxayo halka Hunter uu ka dambeeyo. Junior wuxuu aadayaa Tulip, kaasoo ku taagan saqafka, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu hadlo. Tulip aad ayuu u faraxsan yahay sababtoo ah tani waa markii ugu horreysay ee Junior uu la hadlo iyada. Waxay u sheegtay in iyada iyo saaxiibadeed ay u duuli doonaan si ay ula kulmaan isaga. Junior way la yaabtay iyadoo og saaxiibadeed digaag, gorayo iyo digaag duur inay yihiin shimbiro aan duulin. Iyadoo ay taasi jirto, waxay dhaqaajiyaan jetpacks Tulip oo iyaga loo dhisay, afar ka mid ahina way ka baxaan. Digaaga aad buu u farxay, si degdeg ah ayuu u duulayaa, wuxuuna ku dhacay Tulip iyo kuwa kale. Waxay lumiyaan xakamaynta, Juniorna wuu duulay si uu u caawiyo saddexda shimbirood, isaga oo maaraynaya inuu badbaadiyo. Tulip sidoo kale waxay nafteeda ku badbaadisaa baalal makaanig ah ka hor intaysan dhicin, laakiin baalasha ayaa ciladaysan oo bilaabay dab weyn. Qof kasta oo goobta joogay wuu ka xumaaday sida ay wax u dhaceen. Tulip ayaa ka cudur daaratay ilmo iyada oo sharaxaysa inay rabtay oo keliya inay caawiso. Waxay weydiisay Junior waxa uu rabo inuu u sheego. Junior waxa uu isku dayaa in uu u sheego in shaqada laga eriyey, laakiin ma keeni karo in uu sameeyo marka uu ogaado in ay tahay dhalashadeeda. Isagoo eegaya buurta Stork, fikrad ayaa ku dhacday isaga. Halkaas ayuu geeyey oo u sheegay inay hadda mas'uul ka tahay qolka boostada. Tulip way faraxsan tahay, laakiin way yaabtay iyadoo sheegtay inay u malaynaysay inay joojiyeen helista waraaqaha. Junior way iska dhega tirtay faallooyinkeeda iyada oo u sheegtay in tani ay tahay shaqadeeda cusub oo ay ku amartay in aanay weligeed qolka ka bixin. Caleemaha yaryar iyo Tulip waxay fadhiistaan miiska iyagoo sugaya warqad, laakiin midna ma yimaado. Way caajistay, way la hadashaa nafteeda, waxayna ciyaartaa jilayaal kala duwan si ay u maaweeliyo. Dhanka kale waxaan aragnaa wiil yar oo lagu magacaabo Nate oo ku ciyaaraya alaabtiisa, isagoo u malaynaya inuu yahay wakiil qarsoodi ah. Wuu xanaaqsan yahay sababtoo ah waalidkii ayaa had iyo jeer ku mashquulsan wicitaanada shaqada oo aan weligood la ciyaarin. Inta uu baabuurka saaran yahay, Nate wuu murugooday ilaa uu arko laba walaalo ah oo wada ciyaaraya. Wuu farxay oo waalidkii ka codsaday walaal ilmo ah. Waxa uu weydiiyey halka ay dhallaanku ka yimaadaan, waalidkiina way qoslaan iyaga oo aan garanayn sida loo jawaabo, laakiin u sheegay in aanay doonayn carruur kale. Nate wuxuu ku soo laabtay guriga isagoo murugaysan. Wuxuu aadaa saqafka sare, wuxuu ka dhex raadiyaa waxyaabo hore, wuxuuna ku dhacaa inuu helo joornaalka Storm Mountain. Wuu akhriyaa oo fahmay in haddii uu warqad u soo diro, Striyadu ay u keeni doonaan ilmo walaal. Waxa uu qoray warqad isaga oo iska dhigaya in ay ka timid waalidkii, isaga oo weydiinaya ilmo walaal ah oo ku dhejiya sanduuqa boostada. Boostada ayaa warqadda qaada oo u gudbiya shirkadda. Warqaddu waxay u socotaa meel ilaa meel iyada oo la raacayo markabka ilaa ay ka gaarto miskaha u duulaya dukaanka geeska. Halkaa waxay ka gaadhaysaa qolka boostada ee Tulip ku yaal. Tulip ayaa si farxad leh u qaatay warqadda oo u aaday si uu u keeno. Wakhtigaas, Junior wuxuu la joogaa Hunter, isaga oo u sheegaya inuu wax ka qabtay xaaladda Tulip. Hunter wuxuu la ciyaarayaa golf shimbirta yar, wuxuuna u sheegay Junior inuu noqon doono madaxa laga bilaabo Isniinta. Si lama filaan ah, Tulip wuxuu ka soo muuqday dhammaan kormeerayaasha xafiiska. Junior waxa uu isku dayaa in uu joojiyo ka hor inta aanu Hunter ogaanin oo uu maareeyo in uu xidho. Ilbiriqsigii u dambeeyey wuu cudur daartay oo u yaacay Tulip isaga oo weydiinaya sababta ay qolka uga baxday. Tulip waxay u sheegtay inay shaqadeeda qabsanayso oo ay warqaddii gelisay tuubo. Junior wuxuu isku dayaa inuu qabto, laakiin wuu ku guuldaraystay. Oo si lama filaan ah mashiinka samaynta ilmaha ayaa bilaabmaya. Ha i weydiin sida uu u jiro mishiinka samaynta ilmaha. Ka hor intaanan sii wadin, waxaan filayaa inaad ilowday inaad muuqaalka like saarto. Fadlan muuqaalka like saarto si ay dadka kaa danbeeyo ku daydaan. Junior way daalan tahay oo waxay u sheegtay Tulip inay ahayd inay warqadda geliso sanduuqa ee aanay ahayn mishiinka. Waxaan aragnaa warqadda Nate, wax la yaab leh ayaa ku dhacaya.
Junior wuxuu isku dayaa inuu si dhaqso ah u joojiyo mishiinka oo uu ogaado badhanka joogsiga inuu ku yaal inta u dhexaysa gears aad u fiiqan. Marka uu xaaqinka u isticmaalo si uu u cadaadiyo, wuu ku guuldaraystay oo waa inuu gacantiisa dhex dhigaa gears dhexdooda. Inkasta oo uu xanuunku jiro, haddana badhanka ayuu riixaa oo joojiyaa mishiinka. Laakiin nasiib darro, baalkiisu wuu jabaa mana dhaqaaqi karo. Isaga iyo Tulip way naxeen markii kaabsal ay ku jirto gabadh yar uu soo baxay. Wakhtigaas Nate wuu soo toosay isagoo faraxsan, wuxuuna u sheegay waalidkiis in striyadu ay u keenayaan ilmo walaal ah. Kulaabo Junior oo aan rumaysan karin waxa dhacay. Isaga iyo Tulip waxay kaabsulka geeyeen wiishka. Fursad ahaan Todite Bigion ayaa la soo galay iyaga oo weydiinaya rayigooda ciyaartii xalay. Junior iyo Tulip waxay bilaabeen inay sameeyaan sheekooyin ku saabsan ciyaarta si uusan u dareemin kaabsulka. Waxay u sheegeen in ciyaartu ay ahayd mid aad u wanaagsan oo ay ka soo yaaceen wiishka. Todd ayaa markaa xasuustay in aanay jirin ciyaar xalay dhacday. Wuu shakiyaa. Junior waxay u raacdaa Tulip halka ay ku nooshahay, iyada oo ka fikiraysa sida loo maareeyo ilmahan. Junior waxa uu Tulip ka codsanayaa in aanu furin kaabsulka sababtoo ah dhallaanku aad bay u qurux badan yihiin oo wax la mid ah kii ku dhacay Jasper ayaa laga yaabaa inay ku dhacaan iyaga. Waxa uu qaatay qalabkii uu ku jiray ciwaanka ilmaha oo uu helay gurigeeda. Waxa uu go'aansaday in uu u dhiibo ka hor inta uusan qofna ogaan, laakiin nasiib darro ma uu duuli karo kaabsulka sababtoo ah baalkiisa oo jabay. Wuu arkay diyaarad ka soo laadlaadsan saqafka sare oo go'aansatay inay qaado. Wuxuu weydiiyey Tulip sababta ay u dhistay diyaaraddan. Way naxday oo waxay sheegtay inay u dhistay dhalmada. Junior ayaa u sheegay in tani ay tahay fursad ay ku dhaliso ugu horreysa. Waxay fuuleen diyaaradda. Junior aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu duuliyo, laakiin ma garanayo sida. Waxay bilaabaan inay dhacaan, laakiin daqiiqada ugu dambaysa, Tulip waxay ku dhufatay badhanka autopilot, diyaaradduna si fudud ayay u duulaysaa. Jasper wuu arkay wixii dhacay wuuna raacay. Dhanka kale, Nate wuxuu dhisayaa jaranjaro. Aabihii ayaa weydiiyey waxa uu samaynayo. Nate waxa uu tusay majalada Stork, isaga oo sharaxaya in uu guriga u diyaarinayo ilmaha ay striyadu keeni doonaan. Aabuhu wuu yaabay oo wuxuu yidhi striyadu ma dhalaan ilmo dambe. Nate wuxuu u sheegay aabihiis inuusan u baahnayn inuu caawiyo oo uu ku laabto shaqada. Waxa uu isticmaalaa xoogaa dembi jebin ah ilaa aabihiis ogolaado inuu caawiyo 5 daqiiqo oo keliya. Dhanka kale, Todd wuxuu daaha ka qaaday budada ilmaha, wuxuuna noqday mid aad uga shakisan Junior iyo Tulip. Waxa uu dhisay diyaarad aan duuliye lahayn oo uu daba duulay. Dhanka Junior iyo Tulip waxay ku duulayaan kaabsulka ilmaha. Tulip ayaa weydiisay Junior sababta uu rabo inuu madax u noqdo, laakiin Junior wuu diiday inuu u sheego. Tulip wuu sii cadaadinayaa isaga. Junior wuu niyad jabay, isagoo si lama filaan ah ugu dhacay Tulip, kaasoo ku dhawaaday inuu ka dhaco diyaaradda. Junior wuu badbaadiyaa ilbiriqsigii ugu dambeeyey, wuxuuna u sheegaa inaysan mar dambe weydiin su'aashaas. Isla markiiba waxay maqleen ilmaha oo ooyaya. Tulip wuu cabsaday, wuxuuna rabaa inuu furo kaabsulka si uu u eego, laakiin Junior wuu joojiyey iyada, isagoo leh carruurtu way ooyaan in muddo ah kadibna seexdaan. Tulip wuu u adkaysan waayey oohinta, wuxuuna u oggolaaday diyaaradda inay quusto si ay u hubiso. Junior waxa uu isku dayay in uu ku dhufto duuliyaha, laakiin ma uu awoodin, diyaaradduna waxa ay ku burburtay meel u dhow biyodhac. Nasiib wanaag, qofna waxba ma yeelin. Way isku qayliyaan kadibna way welwelaan sababtoo ah ilmuhu wuu aamusan yahay. Waxay furaan kaabsulka oo ay la yaabeen sida ay u qurux badan tahay oo ay u qurux badan tahay. Junior wuxuu ku qaylinayaa Tulip ku eedaynta wax walba. Qaado kaabsulka oo iska tag. Tulip wuu qalbi jabay oo ooyey sababtoo ah Junior keligeed ayuu ka tegay. Junior wuxuu dhex maraa dabaylo baraf ah, wuxuuna si lama filaan ah u dareemay wax la yaab leh. Waxaa soo baxay xidhmo yeey ah oo hareereeyey, garaacay oo miyir beelay. Markii uu soo toosay, waxa uu arkay Tulip oo ku xidhan agtiisa oo labadooduba lugaha ka laadlaadsan yihiin. Yeydu waxay soo kaxeeyeen ilmaha oo dhulka dhigeen. Yeyga Alfa iyo betagiisa ayaa ku doodaya cidda cunaysa ilmaha. Laakiin isla marka ilmuhu u dhaqmo qurux, way dhaqaaqaan oo jacayl bay u qaadaan. Si farxad leh ayay ula ciyaaraan, waxayna go'aansadeen inay ku sii hayaan xirmada. Junior iyo Tulip waxay sii wadaan inay murmaan iyagoo midba midka kale eedaynayo. Isla markii Tulip uu ku dhufto Junior, ilmuhu wuu qoslaa, yeyduna way ku farxaan. Tulip wuxuu helay fikrad. Waxay ka codsatay yeyda inay furaan si ay midba midka kale u garaaco oo ay ilmaha uga qosliyaan. Alfa waa lagu qancay oo furay iyaga. Tulip wuxuu sii wadaa garaacista Junior si uu u mashquuliyo, kadibna wuxuu qabtaa wakhtiga si uu garaaco Alfa. Iyada iyo Junior ayaa ilmaha qabtay oo orday. Yeydu way eryanayaan, laakiin Junior iyo Tulip waxay u gudbeen dhinaca kale oo gooyeen buundada, iyagoo ku jeesjeesay yeyda. Yeyga Alfa wuxuu u sheegaa xirmadiisa inuu sameeyo buundo. Yeydu waxay u midoobaan hab aan macquul ahayn si ay u sameeyaan buundo. Junior iyo Tulip way naxeen oo ordeen. Yeydu way gudbeen oo sii wadaan baacsiga. Junior iyo Tulip waxay hoos u rogaan jiirada, isticmaalaan geedo si ay uga gudbaan harada, laakiin yeydu waxay midoobaan mar kale si ay u sameeyaan doon casri ah. Nasiib darro, Tulip iyo Junior waxay ku dul dhacaan biyo dhac, yeyduna way soo boodaan iyaga oo samaynaya bad hoosaad si ay u eryaan. Junior iyo Tulip ayaa ka soo baxay biyaha iyaga iyo ilmaha oo degdegay dhinaca diyaaradda. Tulip waxay u sheegtay Junior inuu soo galo, iyadoo sheegtay inay hagaajisay. Junior wuxuu geliyaa kaabsulka, laakiin Tulip wuxuu ku dhacaa dildilaaca barafka mana ka bixi karo.
Markay yeydu soo dhowaadaan, Junior wuu ka labalabaynayaa inuu ka tago, laakiin dib ayuu u noqdaa si uu u badbaadiyo daqiiqada ugu dambaysa. Waxay ku noqdeen diyaaradda, laakiin Tulip ayaa u sheegay inaysan duulin. Waxay ka riixdaa cidhifka iyo ilbiriqsigii u dambeeyey diyaaraddu waxay isu beddeshaa doon. Dhanka yeyda waxay samaysteen diyaarad, laakiin markan diyaaraddu ma duulin. Junior iyo Tulip way dheereeyeen oo waxay la baxsadeen Jasper meel fog ka daawanaya. Dhanka kale, Nate iyo aabihiis ayaa guriga rogay iyagoo ciyaaraya. Hooyadii ayaa timid oo qaylisay iyadoo weydiisay sababta ay tan u sameeyeen. Nate wuxuu sharaxay inay isu diyaarinayaan imaatinka xuurta. Hooyada ayaa xasuusinaysa aabaha inay hayaan shaqo badan oo ay ku dhammeeyaan, laakiin aabaha ayaa diiday, isagoo sheegay in tani ay tahay wakhtigii ugu fiicnaa ee uu abid helo oo uu ku martiqaado inay ku soo biirto. Inkasta oo hooyadu ay hubto in aanay bakhaaradu iman doonin, haddana waxay go'aansatay inay caawiso. Ku laabo Tulip iyo Junior oo webiga saaran. Tulip waxay uga mahadcelinaysaa Junior inuusan ka tegin iyada. Isla markiiba ilmuhu wuu ooyaa. Junior wuu u heesaa oo la ciyaara ilaa ay ka qosliso. Dareen ahaan wuu ku xidhan yahay. Wuu ka soo degay doontii oo u sheegay Tulip inay halkan joogi doonaan habeenkii. Todd xamaamku waxa uu daba socdaa raadkooda isaga oo weydiinaya xayawaanka iyaga ku saabsan. Habeenkii, Junior iyo Tulip waxay ku dhow yihiin webiga agtiisa. Tulip ayaa weydiiyey Junior sababta uu dalool uga galay doonta. Junior wuu ka fogaadaa su'aasha, wuxuuna sheegay inay guuri doonaan berito si ay u dhalaan ilmaha. Tulip waxay caddaysay in ilmuhu yahay gabadh, waxayna ku adkaysanaysaa inay u dhiibaan waalidkeed si kasta oo ay ahaataba. Waxay u sheegtay Junior inay 2 sano ku qaadatay dhismaha diyaaradii ay burburiyeen. Waxay sharaxday inaysan u dhisin dhalmada, laakiin inay hesho qoyskeeda. Waxay u sheegtay in markii Jasper ay burburisay kaabsalkeeda ay ku guulaysatay inay sii haysato qayb ka mid ah, iyadoo rajaynaysa inay u horseedi doonto qoyskeeda. Junior wuu u naxariistay iyada sababtoo ah waxay u hurtay diyaaradeeda si ay u umusho ilmaha. Wuxuu u ballan qaaday inuu ka caawin doono sidii ay gurigeeda u heli lahayd. Waxay seexdaan iyagoo haya ilmaha halka Todd uu meel fog ka daawanayo. Toddy wuxuu ku soo noqday shirkadda wuxuuna u sheegay Hunter. Hunter wuu u mahadcelinayaa oo wuxuu yidhi Toddy wuxuu noqon doonaa madaxa halkii uu ka ahaan lahaa Junior. Hunter wuxuu sharxayaa inay soo jiidan doonaan Junior oo ay qaadan doonaan ilmaha. Maalintii xigtay, Junior iyo Tulip ayaa soo toosay iyagoo daalan. Waxay sii wataan safarkooda iyagoo isku dayaya inay quudiyaan ilmaha, laakiin way diiday. Junior wuu la ciyaaraa oo wuu heesaa, Tulipna wuxuu isku dayaa inuu quudiyo, laakiin wuu ku guuldaraystay. Isku dayo badan kadib, Junior wuxuu sameeyaa toy yar, Tulipna wuxuu ugu dambayntii maareeyaa inuu quudiyo. Dhanka kale, Nate waalidkiis ayaa caawiya isagoo bedel guriga meel lagu nasto oo madadaalo ah oo diyaar u ah in la qaabilo ilmaha. Wakhtigan, Todd iyo madaxdu waxay beddelaan ciwaanka halka Junior la rabo inuu ilmaha ku dhalo. Junior wuxuu qaataa Gibska, waxayna si dhuumasho ah ku galeen deked si ay markab u fuulaan. Isla markiiba ilmuhu wuu ooyaa marka uu waardiye soo dhowaado. Junior ayaa soo qaadaya. Way isku duubtay oo aamustay. Waardiyihii wuu dhaqaaqay. Junior wuu faraxsan yahay, laakiin markabku wuu ka guuraa dekedda. Way ku degdegeen inay qabtaan, laakiin yeydii ayaa soo muuqday oo eryanaya Snorts oo samaystay baabuur yeey ah oo ay maareeyeen inay ilmaha qaataan. Si kastaba ha ahaatee, Alfagu wuu gaabiyaa si aanu ilmuhu u dhaawacmin, marka uu eegona way tagtay. Junior iyo Tulip ayaa haysta oo ku orday bakhaar. Junior wuxuu ku sii socdaa waxyaabo. Waxa uu gartay in meel walba uu quraarad ku yaal, shimbiruhuna ma arki karaan dhalo. Albaabka ayuu xidhay si aanay yeydu u soo gelin. Tulip wuxuu ku hagayaa muraayadda muraayadda. Cabsi ayuu la ruxay markii ay yeydu albaabka ka jabeen, laakiin wuu soo dhex maray oo gaadhay Tulip. Isla markiiba yeydu way ku hareeraysan yihiin iyagoo dalbanaya ilmaha. Jasper ayaa soo muuqday oo weeraray yeyda oo Tulip iyo Junior u qaaday markabka. Yeydu way qalbi jabeen. Junior iyo Tulip way ka digtoon yihiin Jasper, laakiin Tulip wuu ku qayliyaa isaga sababtoo ah waxay noqotay agoon isaga dartiis. Jasper wuu ka cudur daartay isagoo sheegay inuu jecel yahay. Waxa uu sharaxay in uu noloshiisa ku qaatay ururinta qaybo ka jabay kaabsalkeeda si uu ugu geeyo qoyskeeda. Wuxuu tusay inuu soo ururiyey gabal kasta hal mooye. Tulip waxay daaha ka qaaday inay haysato gabalkii ugu dambeeyey. Way isku geeyeen oo Gibsku wuu howlgeliyaa isagoo helaya qoyskeeda. Tulip waa ilmeeyey. Waxay u sheegtay Junior inay marka hore umuli doonto ilmaha, kadibna u tegi doonto qoyskeeda. Junior way diiday iyadoo ku adkaysatay inay marka hore u tagto qoyskeeda inta uu ilmaha keligiis umuli doono. Marka Tulip uu ku adkaysto inuu yimaado, Junior wuxuu u sheegay inuu u malaynayay inuu eryo. Tulip waa dhaawacday, laakiin Junior waxa uu xasuusinayaa in tani ay tahay fursad ay ku hesho qoyskeeda. Tulip ayaa macsalaameeyey ilmaha isaga oo siinaya toyga. Jasper wuu ka haystay oo duulay isaga oo Junior kaga tegay markabka. Maalintii xigtay, Tulip iyo Jasper waxay yimaadeen guriga qoyskeeda. Way ka labalabaysaa inay garaacdo gambaleelka, laakiin Jasper ayaa ku dhiirigeliyey. Si kastaba ha ahaatee, Tulip wuxuu xusuustaa Junior iyo ilmaha, wuxuuna go'aansaday inuu ku laabto iyaga. Dhanka kale, Junior wuxuu yimid guriga ilmaha oo garaacay gambaleelka. Hunter ayaa halkaas ku sugaya. Wuu ku majaajiloodaa Junior sababtoo ah ma jiraan guryo ku yaal aaggan warshadaha. Todd ayaa shaaca ka qaaday inuu beddelay ciwaanka. Koox penguins ah ayaa ilmaha ka haysa oo xuurta waxay ku xidhaan Junior kursi.
Hunter wuxuu u sheegay in ilmuhu la noolaan doono penguinska oo marka ay koraan waxay ku celin doonaan adduunka aadanaha. Waxa uu sharaxay in uu tan samaynayo sababtoo ah haddii qof uu ogaado in ay dib u dhalayaan ilmo, saamiyada shirkadu way burburi doontaa. Wuxuu la baxaa Todd iyo penguins. Isla markiiba Tulip ayaa yimid, wuxuu arkay Junior oo xidhan, oo wuxuu bartay Hunter oo ilmaha u qaaday shirkadda. Tulip wuxuu helay fikrad. Waxay ka dalbataa badeecad shirkadda kadibna soo celisa, taasoo u oggolaanaysa inay si fudud u gaaraan shirkadda. Waxay yimaadaan inta lagu jiro dukaanka geeska xaflad sanadeedka. Waxay arkaan penguinka oo ilmaha u dhaqaajinaya wiish. Waxay isu ekaysiiyaan sidii sanduuq kubadda u samaysan oo qof walba si dhuumasho ah u dhaafaan. Penguinsku waxay diyaarinayaan diyaarad si ay u dhaqaajiyaan ilmaha iyagoo isku dayaya inay sii hurdaan. Junior iyo Tulip ayaa yimid oo dalbaday ilmaha. Waxay ku dhammaanayaan dagaal aamusan si uusan ilmuhu u kicin. Junior wuxuu ku tuuray fargeeto penguin, kadibna kuwa kale ayaa weeraray. Waxay heleen sanduuq gambaleel ah oo ay hawada ku tuuraan. Penguinsku waxay u xusul duubayaan inay si aamusnaan ah u qabtaan. Ilmuhu wuu toosay oo qayliyaa isagoo baraarujinaya qof walba. Hunter ayaa arkay iyaga oo ku amray shimbiraha inay eryaan. Waxay ku carareen qolka mashiinka ilmaha. Shimbiraha ayaa ku wareegsan. Tulip wuxuu ku hanjabay inuu warqad kale gelin doono mashiinka haddii aysan ka laaban. Hunter wuxuu u sheegay Junior inuu wareejiyo ilmaha. Mashiinku wuxuu ku shaqeeyaa awood buuxda, isagoo jiidaya dhammaan xarfaha hore. Qof kastaa wuu yaabay markii mishiinka weyni uu bilaabay inuu soo saaro boqolaal carruur ah. Marka Todd uu isku dayo inuu soo farageliyo, mishiinku wuxuu ku dhuftay guddiga kantaroolka, isaga oo ku dhejinaya kaabsal. Diyaarada penguin ayaa qaraxday, mashiinku wuxuu bilaabaa inuu si dhaqso leh u soo saaro dhallaanka sababtoo ah dhaawaca guddiga xakamaynta. Carruurtu waxay ku dhow yihiin inay dhacaan, laakiin Junior iyo dhammaan xuurta ayaa duulaya si ay u badbaadiyaan. Tulip iyo saaxiibadeed ayaa caawiya xitaa iyagoo sita ilmo aad u qalafsan. Hunter wuxuu ku yimid robot weyn si uu u burburiyo mishiinka. Ka hor inta uusan awoodin, ilmuhu wuxuu riixaa badhan ku yaal meel fog ee robotka wuuna hindhisay. Junior iyo Tulip waxay ku dhegan yihiin kontaroolada ilaa ay ka saarayaan Hunter iyo robotkiisa warshada. Robotku waxa uu si lama filaan ah u jaray fiilooyinka haya dhismaha dukaanka geeska, taas oo keentay in uu ka goo buurta Stork oo uu soo dhaco. Hunter wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin shimbirta yar iyo adhiga asxaabtiisa ayaa isticmaala naadiga golf si ay u burburiyaan xajinta robotka. Shirkaddu way dhacday, laakiin Hunter wuu badbaaday. Junior iyo Tulip waxay dib ugu duuleen warshada oo isku duubeen. Junior aad ayuu ula yaabay markuu arkay baalkiisa oo bogsaday. Markuu arkay tirada badan ee dhallaanka, wuxuu soo ururiyey stiryada wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu madax u noqdo si uu u soo celiyo dhalmada ilmaha maadaama ay ahayd hadafkoodii asalka ahaa. Xuurtu way faraxsan tahay. Waxay isticmaalaan duub iyo aaladaha gib si ay u dhalaan dhammaan dhallaanka. Dadka meel kasta oo ay joogaan aad ayay ula yaaban yihiin in ay arkaan cirka oo ay ka buuxaan bakhaaro. Marka Nate uu arko xuurta, aad buu u farxay oo shiday nalka. Junior iyo kooxdiisu waxay arkeen iftiinka oo waxay aadeen guriga iyagoo umulaya gabadha yar. Nate iyo waalidkiis aad bay u faraxsan yihiin oo isku duubeen ilmaha cusub. Junior iyo Tulip waxay macsalaameeyeen oo ka tageen. Ugu dambayntii, Tulip waxay aadaysaa guriga qoyskeeda. Junior, Jasper iyo dhammaan xuurta ayaa la jooga iyaga oo u sheegaya inay sidoo kale yihiin qoyskeeda. Tulip ayaa garaacday gambaleelka, waalidkeed ayaa furay albaabka, aad ayayna ugu farxeen in ugu dambayntii dib loo midoobo.